Kulankan oo ka dhacay xarunta degmada Shangaani ayaa looga gol lahaa wacyigelinta bulshada iyo dhegeysiga talooyinka wax ku oolka ah ee shacabka ku nool degmada Shangaani. Ugu horreyna kulanka waxaa furay guddoomiyaha degmada Shangaani, Murwe Safiya Cismaan Maxamed, iyo mudane Garaad Cabdiqani Nuur oo ah madaxa xiriirka hay-adaha dowladda ee NIRA, iyagoo sheegay in ujeeddada kulanku ay tahay sidii bulshada ku dhaqan degmada fursad loogu siin lahaa inay xog ka helaan nidaamka aqoonsiga qaranka iyo inay hay-adda NIRA la wadaagaan su'aalahooda iyo talooyinkooda wax ku oolka.
Aaday farxad iigu tahay maanta inay nala joogaan hay-adda NIRA madaxdoodii. Run ahaantii fursadna ayna siiyeen in degmada Shangaani ay noqoto qaybta ee bartamaha xarunteedii. Waan uga mahad celinaynaa run ahaantii maamulka, mas-uuliyiinta. Waa sidii laydiin sheegay, reer Shangaani waxaan u malaynayaa doorashaan diyaar u nahay. Doorashadana qofkaan haysanin kaarka NIRA muxuu ku qaadanayaa kaarka codaynta? Haddaadan kaarkii aqoonsiga oo aadan wadanin, maxaan ku rahdaa, inaad Soomaali tahay caddaynaya, de maxaa ku codaynaynaa? Doorashaa Juunna sugayse ilaa Abriilna. Maanta waxaaba farxad kale ah inna la yidhi waaba free. Alla nasiib badaninaya mis tiraahdeen. Marka reer Shangaani waxaan rabaa inaad saddexdaas bilood, January, February, March, Abriil, waa 4 bilood oo bishii Decemberna ay ku jirto oo qayb maanta ka haysano. Waxaan rabaa haddii inaan laydisaga soo hormarin meeshan oo aad soo qaadataan dhalashadiinii iyo, maxaan ku rahdaa, sugnaantii ama baasaboorkii. Maxaan ku rahdaa, kulley waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda meeshan busy inay noqon doonto.
Mar kale halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxda degmada oo guddoomiyaha ay ugu horreyso, shacabka degmada, soo dhoweynta, ka soo qaybgalka iyo inta soo abaabashaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay munaasabadda laba ujeedday lahayd: inaan gaarsiino shacabka Shangaani iyo shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka bartamaha intaba. Marka koowaad waxaa noo ballana in kaarkii waxaa la bilaabay in ID-gii la bixiyo. Qof walboo muwaadinahow, yaan lagaaga hormarin xarumaha lagu bixinayo ID-ga. ID-ga ha la raadsado. Qofkii isdiiwaan geliyana has doonto, insha Allahu Jannaayo. Qofka aan isdiiwaan gelinna haddaa isdiiwaan geliyo. 3 bilood free looga dhigo shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Juuni ayaa ka jawaabay su'aalo dadweynuhu ay ka weydiiyeen nidaamka aqoonsiga qaranka.
Qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah uu ku caddeeyo qofnimadiisa, asigoo aan u baahan nabadoon ama xildhibaan. Meel kasta oo tago waxa uu ugu baahan yahay in kaarkiisa aqoonsiga uu la baxo, islamarkaana uu lagu aqoonsado inuu yahay qofkan hebel ama heblaayo. Aqoonsiga qaranka ee dowladda Soomaaliya bilowda bixintiisa muhiimad badan ayuu leeyahay. Muhiimadda uu leeyahay waxaa ugu horeeyo in lagu helo adeegyada kala duwan oo ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ama shirkadaha private-ka ah. Adeegan si bilaash ah ay ku helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, maadaama xaq ay leeyihin ay tahay. Haddii aan nahay hay-adda NIRA, in aan hormuud u noqono in adeegyada bulshada ay si fudud ay ku helaan.
Intii uu kulanka socday ayaa bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay waxay soo bandhigeen weydiimahooda iyo talooyinkooda ku aadan shaqada NIRA, habraaca diiwaangelinta, tixgelinta bulshada qaybaheeda nugul iyo sidoo kale sugidda amniga xogta gaarka ah ee shakhsiyaadka. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.